Maareeye ku-xigeenka guud ee hay'adda NIRA, Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed, iyo gudoomiyaha degmada Boondheere, Mudane Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyne, ayaa maanta si wada jir ah xariga ugu jaray xarunta NIRA ay ku yeelaneyso degmada Boondheere. Xafladda xarig jarkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed, gudoomiyaha degmada Shangaani, Marwa Safiya Shariif Maxamed, taliyaha booliska degmada Boondheere, howlwadanada NIRA iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Hay'adda NIRA ayaa dadaal isdaba joog ah ugu jirta sidii degmo kasta oo Soomaaliya ah loo gaarsiin lahaa adeegga aqoonsiga qaranka si dhammaan dadweynaha loo diiwaangeliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.